Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamo dhammaan khiyaarta sharafta badan oo ku xiran channelkeyga. Soo dhawaada dadka cusub ee igu soo biiranaya, aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Magacayga waxaa la dhahaa. Kusoo dhawaada channelka. Dadka hore ila joogan idinkana aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan soo dhaweynayaa kulligiin saa wada dhantiin. Maanta waa routine cusub, maalin cusub. Maanta waxaan sameynayaa muufo aada u macaan. Muufadaneeta buraan kusoo dartay, buraan kusoo shubtay baaquli. Kabacdina waxaan kusoo shubtay qamadiga oo shiidan oo muufada lagu sameeyo. Kadibna waxaan kusoo shubtay wax yar oo cusbo yar, biyo yar oo qandaca, sokor yar iyo waxaan ku daray, maxaa la dhahaa, toonta shiidan. Haddaa haysatid toonta oo budada ah, waa ku darsan kartaa ayadana, labadoodaba wax ma dhibaayo kii hadba haysatid. Marka haddana biyaha waxyar kusida darayaa. Maasha Allah, muufada aaday u macaantahay. Soo tijaabiya, khiyaarey. Yaa weliba Ramadaanka, maasha Allah, yaa maalmaha oo sambuuska iyo burka ka nasanaysiin, yaa kan ku tuurta, maasha Allah, beela waan ku maraq daarta waxaa u samaysan kartaa cad oo yaanyo waxba aada ku darin, oo maaragtay ama chicken ama hilib waxay rabtid. Yaa iyo muufadaneeta dhac kusoo siirsanay, maasha Allah. Intuu noo qamiirayo muufada, waxaan sameynayaa salootadana waxyar ku hagaajinaya. Labadan beri waaye Sabti iyo Xaddii ilmaha guriga joogayaa. Waxaa waaye crisps iyo chocolate iyo waxaa lagu cunaa, waa iska ogtihiin kulleyba guriga oo ilmatiin joogaya. Maasha Allah, ilaah awlaadan oo dhowre. Marka waxaa waaye, maasha Allah, hadda kursigaana soo hagaajinayaa. Yaa marka hadda, maasha Allah, routinekeeni, maxaa la dhahaa, oo Ramadaanka mar dhow noo bilaaban doono hadduu Alla idmo, insha Allah tacaala. Dhammaanteen anagoo nabad qabno, caafimaad qabna, Ilaahay dhammaanteen hanagu wada gaarsiiyo kuwii cibaadadooda laga aqbalo, soonkooda laga aqbalo, Allah naga dhigo dhammaanteena. Ayaa marka hadda meeshaan hagaajinaya. Anaga subax xoogaa waxay noo tahay 4 saac xoogaa, maxaa la dhahaa, waqti horaan soo kacay. Isla subax marka la tukan maba lagu noqon, laakiin waxaa waa maaragtay wax yarkoo qabo waa la iska maaragtay sariirta la iska fadhinaa moo. Kabacdi adii xoogaa ka horaan soo baxay, shaqadii iska qabsanayay, maasha Allah. Marka intaanita hadda kursigaanita waxaan toosinaa. Kadib marka insha Allahu wixii kaleeto isla sameynayno waa isla arki doonaa hadduu Alla idmo. Yaa marka labadan beri lama hagaajin. Waxaa waaye hadda isbuuciiba hal mar ayaan kuraasta barkimaha kasoo babixiyaa oon maarata hoostooda soo tirtiraa waxa. Yaa hadda waxaaba noo soo socda, insha Allah, deep cleaning before Ramadana noo soo socdo. Yeah, because bishaas Ramadaanka waxaa waaye deep cleaning qof sameynaya iyadoo 2 beri ka dhiman camal ama 3 beri ka dhiman inaa maaragtay iska hagaajima iyadoo la sooman yahay. Waxaa waaye deep cleaning maba la geli karbo wallaahi. Yaa Ilaaha noo fududeeyo, insha Allah. Marka hadda kursiga waa soo dhamay, miiskaana soo tirtiraya oo maaragtay shaaha iyo qaxwada iyo lagu cabo, lasaga casriyayo, fiidkii laska fariistayaa. Marka waxaa waaye daily adi waxaa waaye kan daily loo tirtiraa, laakiin waxaa maasha Allah hadda xoogaa, maxaa la dhahaa, xoogaa si fiican ugu tirtirayaa. Isku soo noqonaynaa. Marka waxaa waaye, maasha Allah, gabadheyda laan ahayna waa taasaan ku dhaha meeshii maraya meeshaan joogay waxaa lagama weynaayo. Yaa saas ii daba socota. Qolalka kale markaa galo iga soo dabagale. Yaa salootada markaa imaada iga soo daba imaanaya, maasha Allah. Yaa marka alxamdulilah. Kabacdi kursigana haddana tirtiraya. Yaa wasaq badanba maba laheenbo. Yaa oo la isbuucii hore ayaa saasoo kaleeta aanu hagaajiyey markii maarkino Decembertii oo iskoolada la furfuray oo ma holidayga laga soo noqday aan si fiican mar loo hagaajiyey, mana la duubin. Marka waa duubaan, marna ma duubo. Yaa marka waa kana hadda. Marka maasha Allah, ani hawsha inta badan intaan duubinaa ka badanbo iyo intaan duubo. Yaa marka waxaa waaye soo maxaa la dhahaa, YouTube waa fiicantaa mar walba in maaragtay asxaabtaada waxba ula wadaagto. Waxaa laakiin marka marmarna waxaa waaye kamaradaaba ka caajisay inaad soo qabatid oo wax sameysa. Marka alxamdulilah, yaa wax kastoo maaragtay fiican waxaan jeclahay in la wadaago. Kadib hadda kuraasta dhinacan waa soo dhameeyey. Hadda soo hooverka marinaya qashinkii wixii meelaha laga soo dadaaday, kuraasta carpetka korkiisa ku daatiyaan soo marmarinaa. Ya marka waxaa waaye weekendska ilmaha guriga jooga waa iska ogtiina kulleybo. Ya marka alxamdulilah, inta hadda waxaa waaye wasaq weynba ma laha, laakiin Labadii biro guriga la jooga, wixii la meelii waxa lagu sameeyey markino la iska nadiifinaa intii meesha lagu babaashaalayo maaragtay oo marka alxamdulilaah. Khiyaar, soo dhawaada, aada in soo dhaweynayaa. Khiyaarta cusub waa igu soo biirtay, yaa soo dhawaada. Marka hadda meeshaanaan soo xaaqayaa, kabacdina hawsha kaleetaa noo bilaabanayso insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Yaa marka waxaa waaye shaqada iyada maalin walba jirtaa, daily. Yeah, as long as laba caafimaad la qabo, alxamdulilah, no complain, waa iska shaqaysanaa, alxamdulilah. Yeah, marka waxaa waaye Ilaahay maaragtay xoogga hanoo daayo, diba mar la caafimaad qabo waa la shaqaysanaya lemaho. Marka haddeer meeshaan miiskanita isku dhex yaacsay mujeedido, wixii alaabta la saar saaray inta yaa bus, maxaa la rooti iyo wax mamacaan oo ilmaha aan sabtiga u sameeyey iyo wixii meesha saar saaran oo la cuncunay, wixii yaa waa iska kasi kartiin aan umaleynaa weekendka marka guriga la wada joogo. Intaasaan soo sameynaya. Marka haddana miiskaasaan TV-ga miiskiisaan iska soo tirtirayaa. Yaa maan waxaan jeclaa markii gurigana nadiifiyo inaan cunto karisado, gurigiioo isdhexdhex yaal, especially jikadii iyo salootadii isdhex taal, wax ma sameyn kari. Maantana waxaan ka fikirayaa howsha kaleeto ii taala, laakiin marka intaa iska soo sameeyo jikadii iyo waxa howsha kale guriga iska dhameeyo oo cunto karis la ii dhiman tahay, wax weyn ma ilaaha. Marka cuntada dhaqsadaba waa iska dhamo, iska sameyn karaa. Marka hadda intaaneeto dhinacaas waa soo dhamey, dhinacaneeto maaragtay diningka ii haray. Birtaas aan gelinayo tissue waxaa waa birta tissue oo kitchen towerka loogu talagalay. Kaasaa gashanaysaa. Waxaan kasoo gatay aniga Argos, in case haddaa u baahan tahay Argos. Saasaan jecla, mar horaan soo gatay, mar hore, dhowr sano ii yaalaa. Marka hadda meeshaana hagaajinaya wax lagu cuncunayo, alaaba iyo wax lagu dadaadiyaa. Meeshaana iska soo dhadhameynaa, kadibna waxaa waaye waxaa la gelayaa cunto kariyo. Hortorta waxaan intaan oo dhan in la nadiifi waayaa, haddii kale meeshaan isku dhex daadsantaan ku dhahaya qalbiga ma bii degaaya bani. Waxaana la iska soo dhadhameynaa, kadiba marka waxaa la sameynayaa cuntadeeni aan karsanaynaa. Iyo muufadaani maraqaan soo tijaabiya insha Allah, aada iyo aad maraq muufada weliba waxaa ku jirto, maxaa la dhahaa, yogurt yaraan ku daray. Markii ku daray ma duubin, yogurt yar iyo intii kaleeto arkaysiin. Marka yogurtka cuntada siiba burka iyo macmacaanada kaleeto iyo maarata aada maarata wuxuu ka dhigayaa maasha Allah. Ya macmacaano kaleeto fara badan waa idin soo wadaa insha Allah. Ramadaanka hadduu Alla idmo waa ka faa'iideysan doontiin insha Allah. Ilaahay nabada caafimaad Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Haddana meeshaan yarta hagaajinayaa. Geedkaaseeta ii daboolan, marada gudan ku daboolan, waxaa waaye muufadii iyo qamiireyso. Waa marka markii wax qamiiran waxaan jeclahay furka inaan si fiican ugu xiro caag, kadibna inaan mara dul saartaan jeclahay. Hadda marada waa ka qaada, waa iisoo baxayba, kor usoo kacayba qamiirku si fiican uu muufada igu soo qamiiray, maasha Allah. Inta markaan dhinaca markaan nadiifiyaa, marka insha Allah hawshiisa la gelayaa. Ya muufada aniga saliidda tanta saliidda waxaan ka jeclahay muufada kaleeto caadiga. Waa iyo video waa soo geliyay YouTube-keyga igu jira, video kasoo duubay, maasha Allah ah. Yaa taas beelo, taas saliid ma leh, taasaa macaan haddii maraqa iyo maaragtay maasha Allah. Maxaan dhahaa, tan waa macaan tahay, yani waxaan ka wadaa tan saliiday leedahay, ta kaleeto waxba saliid ma leh, iyadoo sida maraqa ku cun karta. Laakiin tan saliidda leh ani ahaantayda waxaan jeclahay inaan ku cabo shaah. Yaa malab yar doogtan jarjarto, malab yaraan ku darsado, aan shaah ku cabo, maadaama saliid ay leedahay suuga ma ku cuni kari. Marka laakiin qof walba siduu jecel yahay walay maahano. Aniga le waayaa xujada reerkayga intiisa kale suugada ay ku cunaayeen hilib ama suuqaar iyo wixii markaasaan uga hagaajiyo. Laakiin aniga markii saa camal saliidda samacaan jeclahay inaan ku cuno maaragtay shaah iyo malab yar. Marka qof walba dooqiis le waaye.
Laakiin muufada kaleeto oo YouTube-keyga ku jiro oo saliid la marinayno, sidiis lagu dubaayo, maasha Allah. Yaa waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Haddii rabta saliid macsara ku darsaneysaa, malab. Haddii rabta saliid macsar, dadka sokorta cuna sokoraa ku darsanee. Ama waxaa sameynaysa, maxaa la dhahaa, maraqaagiyaa samaystay, wuxuu ahaa suuqaar, maraq digaag, digaaga oo maaragtay maraqa yar u bixisid, waxay noqotaba adi aa ku cuni kartaa, because saliid dhan ma lagu duwin, qaleel waayo, maasha Allah. Ya, sida naanka camal waa, insha Allah. Naanna waan soo gelinayaa. Adinka waxaan idin dhahay, maasha Allah, stay tuned. Macmacaan badan aan Ramadaanka, insha Allah. Waxyaaba badan oo maarata hore oodan uga arkin YouTube-keygan soo gelina Ramadaanka, insha Allah. Ilaah nabadii caafimaad hanagu wada gaarsiiyo, allahuma aamiin. Dhammaanteen meel walbaan kala joogno. Marka intaan iskala dhameynaa burkii, burka maxaa la khamiirkii oo muufada si fiican oo igu soo khamiir. Hadda waa kaasaa, korkaasaa laga arkaa, kor waa cad, meesha cad markino kor uu soo kacayba, maasha Allah. Helahaasa markaad intaa yaraa iskala nadiifinayaa. Yaa meeshii isku dhex yaacyaacsan, wax maba la karin karaba been. Yaa qofka, dadka bini aadanka waa kala duwan yihiin, laakiin aniga yaa jikadii isku dhex yaacsan iyo salooto isku dhex yaacsan, especially tan hadda waxaa waaye jikadii iyo salootada isku dhex furinta markino waxaa waaye open plan guryahan. Open plankana waxaa waaye inaa maaragtay, maadaama jikadii ku dhex taalo, inaa marwalba maaragtay iska nadiifsaa kuu fiican, nadiif ku ahaat intaada wax karsanin. Ya kabacdina markii wax karsatida uunsigaa qac ku siistada, cuntadii iyo wixii ka baxo, albaabkan u yar furtid balkoonka, haddii balkoonka uu kugu dhex yaalo kushiinka. Haddii kalena, haddii daaqadii ay leedahay, daaqadaa iska furatid. Haddii kale wixii dhanaa isku soo noqonayo. Yaa siiba hadda winterka camal, hadda albaabada la iska furfuraa fiican daaqadaha iyo haddii kale huurkii gurigii wax lagu karinaayo iyo maantana xir waa dhididaa, dhididkii mold isku bedelaayo, maaragtay jirooyina laga qaadaa, asthma, waxyaa jirooyin badanaa laga qaadaa, allergy. Marka waxaa waaye albaabada iska furfura. Yaa qabow kastoo jiro, wax yar albaabka iska fur, kabacdina qolalka iska gal, kadibna markaa dan kasoo baxda qolalka kaleeto dan u fur. Marka waxaa waaye, maasha Allah, meeshaas dharaa hadaaya lagu lalaabay, lagu hagaaji. Marka dharkiya, maxaa lahaa, geedkii oo laundryga meesha saarayay. Meeshaana marka hoover yaraan iska marmarinayaa. Yaa burkii markaan qasaa waxyar iiga daadaatay iyo meelihii marka laxaa alaabtii la dhaqaayo. Yaa marka meeshaas iska kabacdina wax kariskeena usoo jeesanaynaa, insha Allah, maasha Allah. Yaa shalay waxaan soo geliyay YouTube-keyga story oo maaragtay qiso dhacday oo gabar maaragtay oo aniga aan asxaabteeda kamid ah, gabar dimaasheeda ku dhacday. Laakiin intiina badan idinka maba fiirsaninba, ma ka helina umaleynaa, ama maba online ma soo gelina umaleynaa. Haddii aadan online ahayn shalay oon soo gelin qisadaas, soo fiirsada. Qiso cajiib ah waaye, yaa maaragtay layaabkeeda iyo fanigeeda wadata waaye. Yaa marka kabacdi hadda meesha waa inoo dhamaatay. Waxaan sameynayaa, waa dhameeyay, iyo final touchki waaye dhag. Hadda waxa kaliya ii dhima waxaa waaye inaan qadada ku tuuro. Markaas hadda qamiirkayga muufada waa i qamiirooya, haddaan ku tuuraa marka dhag, maasha Allah. Waa kana hadda saliid darto. Waxaan sameynayaa suugadayaan soo karinayaa. Basal saliidaan kusoo shubtay, basal yaraan kusoo shubtay, hilibkiiyaan kusoo shubtay oo maaragtay oo freezerka ku jira waa soo baxsada banaanka subax horaan iska soo baxsada isaga. Carrot yaraan ku darsaday iyo maxaa la dhahaa kabsar caleen, toon shiidan oo freezerka iigu jirtay. Kadibna waxaan ka hilmaami rababa, yaa gadaalan kaga darooyay, hadda saa ujeediin spicegii iyo wixii dhan aan ka hilmaamayba. Intaas intuu noo saaraya waxaan sameynaya suuga dabka noo saaranta mango lassi. Yaa mango lassigii hadda soo hagaajinaya. Mango lassiga Ramadaanka camal aada u fiicanya, maasha Allah. Annaga gurigeena waa laga soo soomeeyay maanta, marka Ilaah noo aqbalo. Kabacdi marka caano iyo waxaan isku soo daray iyo maxaa la dhahaa iyo mangoga iyo wax yaroo yogurta, intaasaa la isku soo shiidaya, maasha Allah. Macaan haddaa rabta sokor maba u baahna, maxaa jira mangoga macaan ah. Sokor haddaa ku dartid wuxuu kaa noqonaya too much sweet, lamaba cun, maba la cabi karo.
Kadibna marka intaasan soo hagaajiyey, suugadeena diyaar waa, cabitaankeena diyaar, gurigeena nadiif, maasha Allah. Kabacdi waxaan sameynayaa muufadii saana u sameey. Gacantan biyar soo marsaday, cadyaraan soo goostay, birtaawadan saartay, waa kuwa saasna ugu rashiixdo kulley haddaadan hore u aqoonin. Marka kadibna saliid yaraan marine. Ani saliidda maba ku badinayo because saliidda waa dhibcahay yaa daas waa maraba muufada saliid la-aanta usoo maaragta usoo duubo usoo u samaysano. Marka hadda saliidda waa ku yaryareynaa, laakiin maasha Allah quruxu kusoo baxaya ya macaan dhadhan leh yaa maasha Allah. Toonta waxaa samaysan karta hadaa rabtid, midda budada ku darsan karta, haddii kaleetana midda caadiga qoyan. Haddii xataa tan qoyan guriga ku oolin, tan caadiga organiga tumanaysa waa ku darsanay, macaliish, wuxuu diidaya malaha. Ya maasha Allah, saan kusoo baxaya, maasha Allah. Ya saliid badan xataa ma ku darayo mujadido, waa saliidda aad u nabcaa aniga, saliidda jirooyina laga qaadaa ma fiicno. Ya marka haddana saasaan ugu daraya, maasha Allah. Kadibna maxaa la dhahaa, wax yaroo saliid yaran hoosta ka gelinayaa oon saa u badneyn. Waa kaas, hadda hoostaan saliid ugu soo wareejiyey. Ya saan kusoo baxayaa, maasha Allah. Aan ku dhaha macaanka keligiis keligiisaaba muufada maarata iyadoo waxba ku darsan waxa ku qaban keligiis ka cun, maasha Allah. Ya saana usoo marine, maasha Allah waay. Waqti badan xataa ma kaa qaadanayo, maasha Allah. Saliid badanna wallahi haba ku daran hadeed muufadan muuf saliidaa la dhahaa, laakiin ma u baahniba wax saliid badan, hadhow beer xanuun iyo calool xanuun saliida badan laga qaadaa. Marka saana usoo marinay, kadib waa gedgedine, gudguduud yaro fiican. Waxaan ku qoslayaa, maxaa la dhahaa, imajo yaro oo maarkin oo chef amay soo saaray. Imajo aan ku qoslaya markaan dhahay no chef camal aan iska dhigoyaa. Ya khiyaaraya, maasha Allah. Marka waxa waaye waa kana hadda muufadayna, maasha Allah, waanoo dhamaatayba hadda. Dhag, waa kamiiskan soo saaray. Yaa khiyaaray, maasha Allah, saan kusoo baxday quruxdan kudha quruxda kasii dara dhadhankeeda. Inkastoo aniga hadda aana markaa dhadhaminin, waa la sooman yahay. Marka hadda waa kanaa yaa maasha Allah. Intan suugada noogu jirta, khiyaara, video gabagabo waaye. Yaa haddii maarata video isoo gaaro, like-ta noo saara, comment dhiirigeli noo soo qoro, insha Allah. Waa kana haddii salaatadii ada qada yaroo dhammaystiran oo dheelitiran waaye, qada islaash afur. Marka Ilaahay inta haysata Allahu daawo, inta haysana Ilaah siiyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqa idinkaga taga, khiyaare, macsalaamo. Yaa haddaa sooneed afur wanaagsan, haddaa maaragtay aadan sooneyn qada wanaagsan iyo waqti kastay ku tahayba, insha Allah. Yaa macsalaamo.